Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. 80% inta badan dadka miisaanka iska rido waxaa la dhahaa sanad gudaheeda miisaankooda dib u soo laabtaa. Sababtan wax kale maahan, waxaad ogaataa jirkaagu wuxuu u samaysan yahay qaab marka aad fatka ama baruurta ka daadiso in uu gambasho kuu galo waqti dheerna, mahma waxaad samaysaba uu kugu qasbo inuu fatkaas dib u soo ceshto. Liannahu fatku anagu waxa aan ka aaminsannahay maaha, fatku waa tamar ama energy jirkeena uu haysto, dabcan uuna u haysto inuu u isticmaalo inuu gudihiisa howlaha ka socdo uu ku fushto. Mar walba aad weerar kusoo qaadidna oo aad isku daydo fatkaas inaad meesha ka saarto, jirkaagu wuxuu u arkaa threat ama wuxuu u arkaa dagaal aanan gambasho lahayn oo aad kusoo qaaday. Laakiin waxaa jirto tipping points ama guulo oo qofka uu gaaro, laguna arka bisha saddexaad iyo bisha afaraad, taasoo ku tusinayso kama dambeyn inaad adi iyo miisaankan hadda ku saaran aad kala xorowdeen. Maanta waxaan ku tusinaa saddex calaamadood oo aad arkayso bisha koowaad, bisha labaad iyo bisha saddexaad, taasoo kaaga filan miisaankan 24 sac aad dul taagan tahay ee maalin walba wuxuu asaga rabo ku tuso. Miisaanku waxaan ka codsanayaa, insha Allahu tacaala, videogan haddii uu ku dhammaado inaad maqaasiinka iska geliso, calaamadaha aan kuu soo wadana maskaxda aad ku qabato. Marka hore aan ku bilaawno switchka. Waxaad ogaataa bisha ugu horeysa markaad weight loss gasho, waxaa inta badan dhacda inuu qofku miisaan badan uu ka dhaco, 4 kiilo, 5 kiilo. Laakiin dadku waxaysan ogeen jirkaagu wuxuu leeyahay laba tamar oo kala nuuc ah. Tamar waa mid fake ah, biyo badanna xambaarsan, jirkuna uu iska soo hormariyo inta aanan fatka la gaarin. Waa waxaan loo yaqaana glycogenka. Glycogenku wuxuu ku keedgaraysan yahay muruqaha jirkaaga iyo sidoo kaleeta qeyb yar oo beerkaaga xambaarsan yahay. Waxaana loogu talagalay in waxa nolol maalmeedkaaga aad qabsanaysid ama markaad exercise garanaysid in loo isticmaalo in tamar ahaan looga dhigo jirka. Laakiin mar walba markuu meesha asaga ka baxo, jirku wuxuu ku qasban yahay inuu fat ka daarto. Inta badan marka waxaa dhacdo bisha ugu horeyso inuu glycogenkii meeshii kasoo dhaqaaqo, taasoo keenayso 1 gram ama 1 gram oo glycogenkaas in 3 gram oo biyo ah ee hore usoo raacdo. Adigu waxaa laga yaabaa inaad faraxdid maadaama bisha ugu horeysa miisaan badan uu kaa dhacay, laakiin niyadjabka wuxuu imaadaa bisha labaad. Dadku inta badan waxay arkaan inay istaag dareemayaan inuu miisaanka ka istaagay, in uusan jirkooda waxba iska bedelaynin. Ka war haddii aan ku dhaho waa tipping point number one-ka, waa guusha ugu horeyso inuu miisaanka kaa istaago, inuu jirkaaga isbedel ku dhacayo? Ma aaminaysa, laakiin aan kuu sharxo. Waxaad ogaataa mar haddaa aragto inuu miisaanka istaag kaa galay, mar haddaa aragto inuu miisaanka kaa istaago, waxay ku tusinaysaa calaamad ah energygii fakega ahaa ee biyaha ahaa inuu jirkaaga kasoo dhammaaday, wuxuuna hadda ku khasban yahay inuu fatkiisa si toosa u aado. Keliya marka waxaad u baahan tahay 15 maalmood ilaa iyo bil inaad siiso si uu jirkaaga mar kaleeta dib ugu dhaqaaqo. Laakiin inteena badan 4ta isbuuc ama 3da isbuuc ugu horeysa niyadjabaan ugu dhaco, waxa dhanna waan ka tagnaa, nolosheena hore caadigana dibaan ugu laabanaa. Tipping pointiga labaad marka, guusha labaad, markuu qofku bisha labaad uu dhamaysto ama uu dhex maraayo, waxaa dhacayso gudaha jirkaaga inuu isbedelo badan ka dhaco, gaar ahaan inay isfahmaan ghrelinka iyo maskaxdaada. Ghrelinku waa hormoonka inta badan signalada gaajada soo fasaxo. In asagii iyo maskaxdu communicationkii u dhexeeyey uu saxmo, at the same timena communicationkii ugu fiicnaa ee maskaxda iyo insulinkaaga ka dhacayana in uu tooso oo wax walba reset lagu sameeyo. Halkan waxaa ka bilowdo qofka isbedelada ay dadku banaanka arkaan, taasoo ay ka mid tahay in wejigaaga uu caatoobo, dadkana ay ku arkaan alaylehe inaad wax cusub samaynayso. Sidoo kaleetana adigu shakhsiyan waxaad dareemaysaa inuu miisaankaa dhacayo. Marxaladan markaa ku jirto marka culummadu waxay ku tiriyaan inaad shaygan aad samayso. Kow, ha is adkaynin, cuntadana ha ka wada go'in. Isku day 2 isbuuc inaad dietkaaga ku dhaganaato, 2 isbuucna inaad xoogaa yar isfasaxdo. Marka xoogaa yar isfasax aan ku leeyahay kama wado waxa aad rabtid iska cune. Marka aad calorie deficit gasho, 2da isbuuc kaleeto wax maintenance la dhahaa la sameeyaa. Yacni metabolismkaaga yaa waxaa la isku dayaa in cycling aad u samayso. Culimmadu waxay u yaqaanaan diet cycling. Taas waxay keenaysaa in metabolismkaaga uusan crash ku dhicin. Waxaana laisku raacay 47% waa waqtiga saxda ah ee qofku uu miisaanka inuu iska rida ay bilaabanayso. Qoraalkan meeshan hadda aan kaa tusinayo waa mid ka mid a ardaydayda.
19 kiila waxay ka dhacday 90 cisho gudaheeda. Kama wado haddii aad igu soo biirto 19 kiila 3 bilood kaaga dhacayso, inkastoo dadku ay kala duwan yihiin. Dad waxaa jiro ila joogo oo saddexdaas bil 10 kiila ay ka dhacday, laakiin iyada waxaan kugu soo qaatay waxay tahay bisha ugu horeysay ilaa bisha labaad 15-keeda wax kala dhaqaaqaa la weysnaa, laakiin wixii ka dambeeyey iyo waxaanoo dhan aad arkaysid ay hal mar iswada raaceen. Laakiin badankeen maxaan sameynaa? Markaan aragno bisha koowaad saddexda wiig ugu horeeya inuusan isbedel jirin, amaba bisha koowaad markay wax badan naga dhacaan oo bisha labaad wiiga ugu horeeya uu isbedel la-aan nagu dhaco, inaan is dhiibno. Talada ugu fiican aan ku siinayo waxay tahay: miisaanka guriga kuu yaalo waa caqabada ugu weyne ku haysata. Maqaasinka iskaga tuur. Isku day inaad calaamadahan kale ee aan anigu kuu sheegayo aad wax ku xisaabiso, sida inaad mar walba dhexdaada cabirto, garbahaagana aad cabirto, nambarkaasna aad fiiriso bil walbo. Ma aha isbuuc walbo, bil walbo meeqa nambaraad hoos uga dhacaysaa? Dharkaaga siday isku bedelayaan? Ma kugu weynaanayaan? Ma weliya kugu yaryihiin? Hadda gabadhan aan kuu sheegayo, calaamadda ani ayada aan ku wada ballanno wuxuu ahaa jaakad waxay jirtay ee aad u jecleed, gulusadan aanan u xirmi karaynin. Waxaan u ballan qaaday in haddii 3 bilood ay dhammaato jaakadaas gulusmadeeda ay u xirmi doonaan. Actually way u xirmeen, waana ku guulaysanay. Ma u ballan qaadin inay 20 kiila ridayso ama 19 kiila ridayso. Waana muhiimadda inta badan haddaad rabto inuu qalbigana kuu dego, miisaankana kaa dhaco. Tipping pointiga ugu dambeeya marka, DNA geena wuxuu leeyahay nambaro meel ugu qoran oo dabcan marxalad walba uu jirkaaga maraya lagu xasuusto. Fatkan wuu ka mid yahay. Mar walba oo aad fat iska rido, unugyada fatkaaga way xasuusnaan doonaan inuu jiri jiro waqti ay fat xambaarsanaayeen. Tusaale markaan ku siiyo, qofka marka uu markiisa hore active yahay, qof ordo, qof gym aado, qof jirkiisa dhisan yahay, waxaa la dhahaa markuu miisaan koro, haddii uu bilaabo inuu dib u train gareeyo ama u aalamiiteeyo, waxaa bilowda wax la dhaho muscle memory. DNA-ga memorygiisa wuxuu xasuusnaan doonaa inuu waagiisa hore qofkan active ahaan jiray. Marka aad kusoo laabato fitnesskana, isbedelkaaga wuu degdegaa. Fatkaa lamida, haddii waqti dheer jirkaaga fatka uu xambaarsanaa, 6 bilna aad ku guuleysatay inaad fatkaas ku rido, ogow fat cellskaaga ama unugyada fatkaaga weligood way xasuusnaan doonaan inuu fat saarnaan jiray. Waana sababta inta badan dadka aan kaga digno inay crash diet isticmaalaan, inay degdeg miisaanka inta ku ridaan cuntooyinkan metabolismkooda burburiyo aysan u isticmaalin. Taas waxay keenaysaa in cuntadaas maalin aad ka joogsan doonto, because ma sii wadi karaysid, hadhowtina miisaankii sidiisii uu kugu soo laabto. Waxay dhahaan marka tipping pointigan ugu dambeeya, guushan ugu dambeysa, waxay dhacdaa sanadka koowaad, sanad iyo 6 bilood ilaa 2 sano ilaa 3 sano inta u dhexayso. Bil walbo oo miisaanka ku saaran aad maintain garayso, tusaale ahaan 100 kiila ahayd, haddii aad ku guuleysatay inaad 70 kiilo timaado, 70-kaas kiilo waxayd ku xiran tahay hadba ilaa inta jirkaaga uu xambaarsanaado. Haddii sanad 70 kiilo aad ku dhammaysato, oo sanad labaad aad ku dhammaysato, oo sanad saddexaad ay kugu dhammaato, DNA-gaaga markii dambe wuxuu saxiixa uu qoraa in miisaankan uu yahay miisaankii caadiga ee jirkaagii loogu talagalay. Wayna adkaan doontaa waqtigaas wixii ka dambeeyo inuu miisaan culus ku soo koro, inay marxalad kala timaado maahane. Almuhim, fat lossku inta badan wuxuu ka dhacaa gudaha jirkaaga intuusan miisaankan aad maalin walba ku istaagaysa isbedelin. Isbara in aad sidaad dareemayso marxaladda jirkaaga uu ku jiro iyo caafimaadkaaga aad wax ku qiyaasto. Miisaankan aad ku istaagaysid oo jirkaagoo dhan hal mar isla wada cabirayana aad meesha ka saartaan. Walaalka ku sabri. Haddii aad channelka cusub tahay, follow isoo dheh. Sidoo kaleetana haddii aad wax su'aala ii qabto, waxaan isku dayi doonaa inaan su'aalihiin kasoo wada jawaabo. Commentiga iigu reeb. Videoga like-tiisana ha ka iloowin, insha Allah tacaala. Waa waxa keliya aad videoga meel sare ku gaarsiin karto. Asalaamu calaykum.